Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay waddo laami cusub ah, taasoo isku xidhi doonta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana wadadaasi dhismaheeda iska kaashaday qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo oo ugu horeeyo ganacsada Ibraahim Godcaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadan, Injineer Cabdi Cismaan Nin Galbeed, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Saaka waxaanu u joognaa in dhagaxdhigga waddada tan Muse Jaamaca ilaa iyo waddada Daalo isku xidha, waddadan oo ah 200 oo mitir oo dowladda hoose fulinayso, qayb ahaanna ay fulinayaan ganacsato magaalada Ceerigaabo u dhashay oo waddada tan degan. Bulshada magaalada Ceerigaabo waxaa loo sheegayaa in ciddii ku darsanaysa waddooyinka raba in waddooyin loo dhiso, sida maayarka hore u sheegay, ciddii la timaada lacagta lagu dhisay qayb ama kharashaadka la timaada in waddooyinka loo fulinayo. Waddada tanu qayb ahaan waxaa bixiyey ganacsataa bixisay, ganacsataa bixiyey, inta kalena dowladda hoosaa ku dartay.
Saaka waddadan aynu joogno waa farxad cusub. Waanu Ceergaabo markii hore oqoon ayaa soo kordhay. Waddadii bariga ee aan ku soo xidhnay magaalada oo ahayd kilomitir iyo rubuc, waxaan ka sheegay maalintii ciddii wax ku daraysa oo kharash ogol ayaan ugu horraysiinaynaa, hadba cidda aqbasha laynka waddooyinku maraya. Maanta waxaa soo kordhay, walilahi alxamdi, niman baa ii yimi xaafaddan deggan oo Godcaanood koob ka yahay. Waxay yidhaahdeen waxaannu bixinaynaa lix nooc baa gala waddada: waa ciid, biyo, shaqaale, shidaal, jay iyo daamur. Waxaannu ku heshiinay 150-kan kilomitir ee iminka xagga inaga xiga Masjid Jaamaca inay bixiyaan afar nooc: ciidda, biyaha, shaqaalaha, shidaalka. Annagu dowlad hoose ahaan gaadiidka iyo daamurka iyo jayga ayaanu ku darray. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waa marka tallaabadii noogu horraysay ee noocana ee Ceergaabo ay isticmaasho. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa iminka annaguna inaannu ku sii darro in kale oo siyaado ah oo aanu farxadda ugu talagallay. Waxaan kaloo u sheegayaa cid allaale ciddii reer Ceergaabo ah oo sidaasoo kale uga qayb gelaysa ayuun baanu u samaynaynaa waddooyinka ugu horreeya. Taana waxaanu leenahay kuwo cusub inay yimaadaan baan rajaynaynaa. Marka madaxda sharafta leh, arrintaasay nagu soo korodhay, waanu aad ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gegiroor, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ku bogaadiyey waxqabadka la taaban karo ee ay ka qabteen magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo ay wadooyinku kow ka yihiin.
Runtii farxad bay noo tahay halkan aanu taagannahay maanta horumarka waddooyinka Ceergaabo oo markii horeba meel sare marayey. Guddoomiyuhu haddana wuxuu noogu bishaareeyey maanta in war cusub la yimi oo horumar Ceergaabo ay haddeer bilowday ah, kaasoo ay iska kaashadeen xaafaduhu wixii geli jiray afar nooc qaateen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa war farxad leh, loona baahnaa iskaashiga inay wax wada qabsashada la wada qabso oo aan gacan qudha la eegin iyo maayirkii muxuu qabanayaa iyo maamulkii degmada ee dadweynuhu wax ku darsado. Waxaan leeyahay loo diyaar garooba arrinta sida dadkaas u fekeray ka qayb qaadashada iyo horumarinta degmada, dhirbeerista iyo waddooyinka. Waxaan leeyahay dadaal dheeraadaan ka qaadanno, diyaarra waannu nahay insha Allaahu. Guddoomiyahana aad baanu hambalyaynayna, wuxuu is leeyahay kolle magaalada Ceerigaabo yaan cidina kaaga dambayn baan is leeyahay sida uu aad isugu kala bixiyey. Iyana waxaanu leenahay inta aad joogto noo sii siyaadi, aad baanu kugu ducaynaa.
Runtii waa munaasabad farxadeed oo horumar halkan aynu taagannahay oo ah dhagax dhiggii waddada Masjid Jaamaca ee kuna socota Ee suuqa weyn ilaa, maxaan ku idhahdaa, waddada 30-ka. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose waxqabadkeeda beryahan dardarta ay geliyeen, khaasatan waddooyinka, iyadoo aynu ognahay Ceerigaabo in waddooyinka lagu dhaliili jiray oo dhagxan fara badan ay lahayd oo iska daa gaadiidka ee socodku dadku uu ku adkaa. Maantana Ilaahay mahaddi, meeshaad martid ballaami ka gudbo oo uu magaaladii isku wada xidhantay kor iyo hoos oo marag laga yahay, oo dadkii sannad ka maqnaa ay yidhaahdeen Ceerigaabaan Ceerigaabadii hore ahayn xagga waddooyinka, nadaafadda iyo dhiraynta, oo ah boolisiga dowladda hoose maayarku hoggaaminayo ay qaadatay saddexdaa arrimood in juhd in horumarka maarata culayska la saaro oo waxqabadka loo badiyo. Runtii waana muuqatay. Waddadani waa waddada ballaadhan oo halbowlaha ah. Waxaa mahad Ilaahay oo runtii aan ku ammaanayaa hoggaaminta iyo isku xidhnaanta bulshada iyo maayarka iyo dowladda hoose. Haddii aanay jiri lahayn hoggaamini iyo tusaalayn iyo dhiirigelin iyo ku xidhnaani, dadweynuhu sidaa la sheegay kama qayb qaateen. Waxaynu iska odhan lahayn dowladdii hoose xaggay marisay waddada halkaa, maxay u dhisi weydey ayaa la odhan lahaa. Waxay keentay isku xidhnaanta dadweynaha iyo maamulkooda degmadu in ay contribution ku bixiyaan waddooyinkii oo ay ka qayb qaataan oo weliba inta badan qaataan. Sida maayarka iyo injineerku sheegeen, 80% baa dadweynuhu qaatay ama 60%, 70. Afar item bay qaateen, laba item ama saddex itemna dowladda hoosaa qaadatay. Waa la kala badhay. Markaasaa waxqabadkuna, ma garanaysaa, uu muhiimad yeelan karaa. Dadku waxay waxgashadeen ay maaragtay ilaashanayaan. Waxaan leenahay sida aad u waddaan ugu dhiirigeliya oo u bandhiga dadku inay weliba waxaad waddada marisaan ciddii contribution bixisa, si kuwa kalena ugu daydaan. Waddo laysaga kaa keeno horumar kuma yimaado oo gurigaaga hortiisa layska mariyo. Aad baan ugu ammaanaynaa runtii saddexdaa arrimood ee dowladda hoose ay qaadato boolisigeeda hoggaaminaya, oo nadaafaddu kow ka tahay, waddooyinku kow ka yihiin, nadaafaddu ku xigto, dhirayntuna saddex tahay. Ceerigaabo waxay noqonaysaa magaalooyinka loo soo dalxiis tago. Waxaynu la tartamaynaa magaalooyinka waaweyn ee, maxaan ku dhaha, jamhuuriyadda. Insha Allahu tacaala aan gacmaha isu qabsanno, aan ku garab istaagno horumarkaa. Waddooyinka ay dhisaan aan ilaashanno, yaynaan jajabin oo, maxaan ku dhaha, si xun u adeegsan. Aan ilaashanno hantidaa la gashaday. Nin walbaba waa hantidii lagaa qaaday. Haddaadan xataa contribution bixin, waa cashuurtaadii. Aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna waxaannu leenahay waa idin guddoonsiin doonnaa, dadweynuhu waa guddoonsiin doonaan shahaadooyinkii waxqabad ee khaasatan waddooyinka iyo maxaan ku dhaha nadaafadda ku astaysnaa.
Dhagaxdhigga waddadaas, sida injineerku inoo sheegay, 200 oo kilomitira, 200 oo mitira ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo ganacsatada ama communitiga halkan xaafaddan deggan. Waa farsamo cusub oo ay dowladda hoose keentay, ayna ku guulaysatay in dadka ay ku dhiiri geliso inay qayb ka noqdaan dhismaha waddooyinka soo gelaya xaafadahooda ee ganacsigooda faa'iidada koowaad ugu jirto, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan qiraynaa ka gobol ahaan intii u warhaysa iyo intaan u warhayna aan u sheegaynaa in dowladda hoose ee degmadu ay shaqadeedii ka soo baxday, dheeraadna ay ku dartay, lana odhan karo marka la eego dowladaha hoose ee dalka waxa weeyaan waa labarkoogay haysataa. Waayo dee qofka gobollada maray baa garan kara ee Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada gudaheeda marka loo soo daadego ugu laamiga badan. Kaalintaa koowaad Somaliland innagaa haysanna, Sanaag baa haysata, degmada Ceerigaabaa haysata. Guud ahaan dowladda hoose oo maayirka hoggaaminayo iyo golihiisa deegaanka muddadii 3da sane ay joogeen waxqabadka ay muujiyeen uga mahadnaqaynaa. Waa reer Sanaagna u ogyihiin, reer Ceerigaabana u ogyihiin. Inta waa dhin waxaan rajaynaynaa wax yar baa bunmaynaya baan Ceerigaabo laami ahayne, intaana inay laami ka dhigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa 20ka sane soo socda in magaaladu ay isu diyaariso in ay magaalooyinka waaweyn ay la mataanaydo sida Dubay iyo meelaha la midkaa baynu rajaynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.